Sida ay inoo xaqiijiyeen maamulka isbitaalka gobolka Baay ee magaalada Baydhabo, qaraxii maanta ka dhacay Baydhabo, gaar ahaan maqaayad ku yaasha suuqa qaadka, ayaa waxaa ku dhintay saddex qof, iyagoona ay ku dhaawacmeen 15 qof kale. Dhammaan dadka waxyeelada ka soo gaartay qaraxani ayaa waxay ahaayeen dad shaab ah. Qaraxan ayaa ahaa mid lagu xiray gudaha muqaayadda. Agaasimaha isbitaalka gobolka Baay, Cabdifataax Ibraahim Xaashi, ayaa ka warbixiyey dadkii lasoo gaarsiiyey.
Maanta abbaarihii 7:30 ama 1:30 duhurnimo ayaa isbitaalka waxaa lasoo gaarsiiyey dhaawacyo kala duwan. Dhaawacyadaas uu sababay marka qaraxii maanta magaalada Baydhabo, gaar ahaan dhinaca xerajaadka uu ka dhacay. Anigoo ku hadlayo dhammaan magaca maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka, waxaan qabanay dhaawacyo gaaray 15 dhaawac oo isugu jiraan dhaawacyo halis ah iyo kuwo fudud ah. Isbitaalka gudihiisa waxaa ku geeriyooday hal qof oo rag ah oo isla markaasi ka mid ah tirada hadda aan sheegayo 15 qofood. Tirada 15-ka qofood waxaa ku jiro saddex oo dumar ah, mid ka mid ah dhaawaceeda oo aad halis u yahay, iyo waxaa ku jiro cunug yar ayaa ku jiro. Waqti xaadirkan hadda isbitaalka waxaa inoo jiifaa 13 qofood oo bukaano ah. 13-kaas qofood waa bukaano aad khatar u ah, qaarkood lugaha ayay ka go'een, qaarna hadda dhakhaatiirta ayaa la tacaalayaan, waxay saaran yihiin saalada ayay saaran yihiin, qaarna hadda waxay jiifaan qaybta ICU-ga ayay jiifaan oo dhakhaatiirta ay kula tacaalayaan. Marka dhaawacyada maanta naga soo gaaray dhinaca qaraxii oo isbitaal ahaan intaas ay la egyihiin, guddoomiye. Marka dhakhaatiirta iyo shaqaalahana aad bay ula tacaalayaan, wixii juhdi ah way bixinayaan, wixii kale faahfaahin gadaalaan ka bixin doonaa marka.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baydhabo ayaa qaraxa kadib isbitaalka ku booqday dhaawacyadii lasoo gaarsiiyey, iyagoona cambaaray dadkii ka dambeeyey qaraxani foosha xuma.
Xogna dhibaatada meelaraayso shacabka oo duhurkan duhurnimadan deerti arrin eedan foolxumo. Shacabkii haddii la qarxayaw oo meelarayso ajanabi la dagaalaan leyna dhibaatada yeelata arrin foolxumo. Waxaa nin mahaay way eed iyada xugnaa dadka nabadda diidan oo dadsho shacabsho dhammaaya waa foolxumo waay. Tacsiyaan u diraynaa shacabkii geeriyooday, tacsiyaan u diraynaa dadkii dhaawacmay, Ilaahay ha bogsay, caafimaad khayr Allah sii.
Maylena intii dhamati Ilaahay in naxariisa, janaatul firdaws Alla ku waraabi, intii ka dhaawacantayna maylena Ilaahay caafi. Runtii khasaaradan geekasti liin teeganyi to geekaleyma ee mayba Ilaahay subxaana wa tacaala ku tuugane intii oo mayleeraayus maslaxa degdeg eh oo mayleeraayo ummatasasan dhaanta nasriga intii Ilaahay nasay.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.